Maanta oo Talaada oo ku beegan 15-ka Maarso waxay ahayd xilligii loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo doorashada ka socota dalka. Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyday doorashada 69-ka kursi ee taalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo ee Baraawe iyo Baydhaba oo doorashooyinka ka dhaceen ayaa lasoo gabagabeeyey. Toddobada kursi ee ka harsanayd doorashada oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhaba ayaa mid ka mid ah wuxuu ahaa kursi uu sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana u tartamay oo ku soo baxay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha maanta kuraasta u dambeysay Koonfur Galbeed ka qaatay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhaba iyo xildhibaan Maryan oo sanadihii hore ku fadhiday kursigana. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa guul ku tilmaamay in kuraastii Koonfur Galbeed ee golaha shacabka lasoo gabagabeeyo.
Maanta ay March tahay 15-ka Maarjo inaan soo gabagabayno 69-kii kursi iyo sideeddii maaragtay aqalka sare oo taale Koonfur Galbeed. Maanta aan u gabagabaysanahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose, sideed kursina ay ahayd aqalka hoose. Aqalka sare waxaa loo madlaa maaragtay loo qeybiyey laba qaybood oo laba deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankooda u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigana oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay in uu ahaa magaalo walba caasimaddeeda lagu qabto ayaa sideeddii kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu u ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka baarlamaanka, kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen.
Annagoo mathalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah guddoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar, ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaanu fiirinno oo aanu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalea ku shuqul leh. Annagu waxaanu u nimi amniga doorashadaasi dhacaysaa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xerootay amnigooda, odayaasha soo xolay amnigooda, musharaxiinta la dooranayo amnigooda, ee shaqaalaha ka shaqeynaya FIID ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qabanayo amnigeeda ayaa boliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaanu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto.
Koonfur Galbeed oo taalay 69 kursi oo golaha shacabka ah ayaa haweenka waxay ka heleen 13 kursi. Sidoo kale aqalka sare oo sideed ahaa waxay ka heleen laba xubnood, taasoo guud ahaan haweenka Koonfur Galbeed labada aqal ay ka heleen 15 xubnood. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.